Warkalamaanay, daroontii xala la sheegay hadday wax duqayn karayso, maduul baa naga hor joogay, maxay nugu daysanaysa?
Warba wixii rasaasaan maqlahayey, ma hal duruun baa lagu ridahayey?
War Bashiir oo naqali Faarax ayr waxaan ka maqli jiray, nin la diray ninkii soo diraa lala dagaalaaye, dib u joogso, waxaan doodaynaa darawalkaagiiye.
Aryaadhaha, war ma haysiina? Madaxweyne Siciidani wuxuu yidhi daroonti Daaci soo direen wiil ciidamada Puntland ka mid ahaa hawada ku qabtay, hadda isla hawadowna ku furfurayou yidhi. Muga xalaxaa loo dhihi waaye Deniyow igaarkaas noo soo diraan ku fakanne.
War Cabdullow, Xasan Sheekh Maxamuud kalkii hore berigii la doortay, isagoo Hotel Jaziira kula shiraaya wasiirka arrimaha dibadda Kenya, ayaa qarax weyn hoteelkii lagu dhuftay. Kadibna dadkii uu la shiraayay waa kala carareen, laakiin isagoo fadhigiisa ka kicin wuxuu yidhi: "Soomaaliya markaad joogto midaan oo kale waa caadi." Marka kuwa dhahaya Xasan Sheekhaa daroon iska baqay ee ba'agow ma yaqaaniin.
Arbowa kalamaanay, war ma haysaanayne, Daacishtii iyo khawaarijtii Puntland baa ku fillaatay. Dowladda Puntland waxay saxaafadda ku amartay dagaalka Daacish lagu hayo cid ka hadli kadhaa inaysan jirin.
War Bashiirow, dab meeshii lagu shido dambaskiisa yaalaa la yidhi. Dagaalka aad waddaan ilaa hadda Daacish lagu qabtay iyo mid ku dhintay toona ma aragnee, siday hadda wax u jiraan?
Baawe barankii weeye isinleyma erjerne.
Armadew, taa Ilahay baa wax ka odhanahayee, Puntland waa laga tirxelay wixii orama joogay. Adigana hadda waxaan kugula talinayaa inaad caga dhigato.
War Bashiiroo, war ma hayside, dagaalka ka socda gobolka Hiiraane Shabaab lagu qaaday, maydkii Shabaab oo farihii ka bataa daadsan, dhulhowda oo jiqayna xabaddu ka socotaa. Hogaamiyaha Macawislayda Cali Jaytoo hadlayana wuxuu yidhi: "Hawdka aad u jeeddaan rag ajaanibaha ku dhex nool, waxayna u soo galeen inay dadkeenna laayaan. Dembiga Soomaali ka gashay ee keenay meeshaanna garan mayno. Marka cid kastoo damiir lehee Soomaaliya cadowgan adduunyada iskaga yimid ha iska celiso."
Arbowa, Daacish garan maysaanayne, 95% waa ajaanib.
Hayehe Bashiirow, inta kalena yaad ku sheegtay?
Arbowa, wixii Soomaali ku jira Cabdiqaadir Mumne waa yahay, dhowaan waa la soo qabanahayaa.
War kalamaanay, waxba laydinma sheegi karo, warka waad iga dhex gasheene. Gabdhihii Shabaabka u socday ee maxkamadda ciidamada la soo taagay, gabadhii la yidhi xaggeed u socotay ee tiri Ceelbuur, maxaad ka doonaysaa markii la yidhina tiri ninkey, ninkeediioo hawada ka daawaday shuutoo waraysanaya ayaa ciidamada isku soo dhiibay. Markii la waraystana wuxuu yidhi: "Anigu waa ikanoo waa iskeenaye, waxaan codsanayaa xaaskaygu hadday madaxayga u xirreedaysan dembi kala gelin in la ii sii daayo."
War dalaba, war mahaysidii ninkaa markii la weydiiyey xaaskaaga gorbay kugu dambaysay, weligeen ismaanan arkin uu yidhi.
Armaqal yaa hadduusan weligiis arkin soo u qabiyey.
War Cabdulla, war mahayside, ayagoon is arkina la isku darayaa la yidhi labada qof.
Armaqal soo u aqoonsadahe inay iyadi tahay.
Bow, hadda iyadoo u socotaa la qabtaa lagu yidhi.
Oo amakiis ishaarinaya sawirkeeda loo diri.
War gabar Bakool joogta iyo wiil Ceelbuur jooga siday Shabaabku iskugu dareen?
War Bashiiroo, warka iga dhex gelinoo fakarkii khawaarijta jacaylaha ka weynaadaye, wiilkiina shiidooyinkii iyo bunayati bunayati intay iska iloobay ayuu wuxuu yidhi: "Jacaylaan dhammaanba hawdka iigu yimido markii aan ujeedana waanigan iskeene."
War Cabdikuusa, war mahayside, gabadhii iyo wiilkii waa la isku keenay, jacayl dartiisay haddana la ilmeeyeen. Kadibna gabadhii waxay sheetay: "Ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan kara ayuunbaynu gacalnahay."
Oo haddan kalemaanay, ma waxaad leedihiin argagixisa iyo indhacaashaqo ilma saydhaya hadda la arkayaa?
War kalamaana, war ma haysiine, khawaariij mar dhow bur iyo biyaa loo kala baxayaa baa la yidhi.
Yaa burka naqaayaha yaase biyaha naqaa?
Oo bowma Puntland baa iska bareeshaynaysaa nin?
War Bashiira, war mahayside, Dani wuxuu koobiyeeyaa la yidhi Xasan Shiikh, waxaana la arkay asagoo wiilkiisii waardiyeynayo qori la daba joogo.
Xix dal xureeye xix ma loo qaaday he?
War xuuxdiinna iyo xaaxdiinna ma aqaana, waxaa maanta tababar loogu soo xiray xerada Turkisom 1500 oo askari oo tababar heer sare ah soo qaatay. 2000-na Turki baa laga soo wadaaha la yidhi, 1000-na Belidoogley ka soo baxayaanaa la yidhi, Guricaalna 2000 oo nisaa ku xaraysanaa la yidhi. Marka war ma haysaane, bur iyo biyo in loo kala baxa ayaa diidi kara.
Oo antaasoo idinga madaxtooye difaaca galaayana.
War hadda ciidanka intaa tiradoodu la eg tahay, ma waxaad leedihiin doorashada qofkii codka ay amnigeeda sugayaan?
Arbow, ciidankaa tirada badan reer Puntland shaki bay ka qabaanin.
War Bashiirow, ciidamadii tababarka Dani u soo xirayey ma doorashada qof iyo codka ah looga hortegayaa?
War kalemaana, waxba ladiima sheegi karee, warka hayga dhex gelinine, taliyihii ciidanka militariga Turkigaa jooga.
Obow, asnama ciidanka uu tababar u soo xidhahayaa.
Wararta kalemaan, ciidamadan faraha badanood maanta dhan sheegsheegaysaan, anugu waaba idinla yaabanahaye, ma Raaskambooniyay u socdaan?
Aryaa, war ma haysida? Madaxweynaha Turkigu markuu yimaad waxaa la yidhi xarunta dayax gacmeedka laga geno ee Soomaaliya fura.
War Cabdullow, qur-aanka Albaqre lagama soo bilaabay, alifkaa laga bilaabaa.
Waar wallaweyne, anagu qorshaha damacsantihiin oo dhan waannu ognahaye. Boqor Buurmadow wuxuu noo sheegay dagaalka Ceergaabo ka socda in Madaxweyne Xasan Sheikh abaabulaayo.
Oo waqlo, warkaas ma habeenuu yidhi mase maalin?
War lama dawladoodalena baare meen gargar.
Horta anugu waa yaabanayo, Buurmadow mooday dhaqameeda mise waa siyaasi?
Arbow, ismada Khaatumo iyo Maakhir heshiis bay ku galeen magaalada Badhan, waxayna heshiis ku galeen inay dalkooda difaacdaan, inta maqanna raadiyaan.
Waar Bashiirow, ninkii dhici jiray dhibkuma ahay dhowaan baradka u hadheeliman.
War isimadu ma dagaalay abaabulayaan mase nabad bay ka shaqaynayaan horta?
Waar nabad haddii la waayo, Somaliland waa qaran isku filane. Dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dhawaaqan dadka dhaadheecayn in layska dhaafoyay dhibe, dhawaaqan dadka dhaadheecayn in layska dhaafooyay dhibe.
War kalemaanay war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay Donald Trump wuxuu yidhi waa in Maraykanku kordhiyaa oo uu sii wadaa duqaymaha lagu beegsanaya khawaarijta.
Obama life bay isku arkeen.
Haye, meeldheel arga iskala daweena.
War hubkii Qase lagu baabi'iyey Maraykanku inuu lahay mashakiya idinkaga jira?
War Bislow, adigaan warayna, waxaa hore loo yidhi Qase waxaa lagu burburiyaa hubka Maraykanka, kadibna waxaa lagu dhisaa lacagta Carabta.
Oo hadda Los Angeles ti gubatay ma lacagta Carabtaa lagu dhisi rabaa?
War wallaweynay, Somalilandba markaa burburiseen dadkeedaa dhistay.
Warwaqlo, waxaan maqli jiray 1988-dii, ilaah baa deeq baxshee madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana duqee, rag baa dibadda u jire.
War kalamaana war ma haysiine, dowladaha Carabta qaar ka midii waxay ku dhiiran waayeen baa Soomaaliya ku dhiiratay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Falastiin u fadhin doona Soomaaliya.
War hadda geesinimadaas amay waxna yeeshaa, rag waa kii xaniyihiisa eede.
War Ra'iisul Wasaare Xamsa Maroore wuxuu yidhi Xamaasa argagixisaa cidaan ka yeelayno ma leh.
War warka iga dhex gelinina, madaxweynuhu wuxuu yidhi Falastiin waa dawlad, amnina waxaa lagu heli karaa Israa'iil iyo Falastiin inay noqdaan laba dawladood oo darisa.
Obowa, Israa'iil Talaabiib ku ekaada miyuu leeyahay?
War kalemaanay war ma haysiine, ra'iisul wasaarihii hore Roble waxaa gurigiisa ku booqday wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kadibna Roble hadlay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah, loo dhan yahay, wakhtigeedana ku dhacda.
Waar mateendhadii?
Arbow, waxaan maqli jiray Roblow Roblow ma rumba ma rumba, layswada raacye, ma rumba ma rumba.
Warmadayna roobaa gumadow dhihi jiray, teendhadii weli ma taagan tahay?
War anna waxaan maqli jiray roobow riglow kaalay, riya daraariyow kaalay.
Arbowa, Puntland horay u sheegtay doorashaan loo dhammayn cid qaban kardhaa inaysan jirin.
War kalamaana war ma haysaan, Xaradheere nin Shabaab ah oo ayaan hore damiin lagu sii daayey ayaa xalal lagu qabtay isagoo qaraxyo tiro badan sida.
Obow, kii dambaytaysna ma la soo qabtay?
War horta madaxweynuhu waa kii dhihi jiray cid shabaabnimo u xiran qof daba socota lama arki karee, goormaa digreetada iyadaa la kansalay?
Now waar wallaweynay, waxaad joogtaanba ma iminkaa noo keenteen Shabaab isjecel oo isku ooyaya?
Ar'aallow, haddiiba khawaariijta caashiq jilaayiin, waxaan leh jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin.
War Cabdikuusow, waxaa kaloo la yidhi qawaariij jacayl galay ooyintaad ku garataa.